Habeenka Ramadaanka u horraysa shayaadiintaa la xidhxidhaa, jinniga kuwa madax adagna waa la xabisaa. Macnaha shayaadiintii xoogga lahayd waa la xiray, kuwo yar yar baa bannaanka jooga. Hadday ka adkaadaan nasiibka adiga yaa oo khayrka ay kaa hor istaagaan, kuwan waaweyna waa xidhan yihiin. Naartiina waa la xiray, irdaheeda iridna kama furna, jannadiina waa la ballaqay, soo maaha? Waxaa dhawaaqahaya munaadi, mid dhawaaqahaya sida shiikhu sheegay, malag. Wuxuu leeyahay qofka khayrdoonka ah kaalay oo khayrka soo aad, shardoonow ka joogo sharta oo sharta iska daa. Qaybta sharta marka yaan xoogaa balqaadaa dhigaynaa oo ah matal sharta. Shartu waa xumaan oo dhan waaye, shartu xumaan oo dhan waaye, oo qofka bini aadamka wuxuu ku imtixaanan yahay sharta iyo khayrka. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti wanabluukum biاshari waalkhayri fitnatan wa ilaynaa turjacuun bu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Khayrkaasi ha noqdo samaanta iyo wanaagga la sameeyo, ha noqdo nicmada lagu siiyo, kulli waa ku imtixaanan tahay. Shartana waa saas oo kale. Qofka marka bini aadamka bidabiicatihi sida Ilaahay u abuuray, khayrkana waa samayn karaa, xumaantana waa samayn karaa, oo Rabbaa u kala caddeeyey, adaa kala dooranaya. Wahadaynaahu najdayn, innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Qofka marka muslimkaa Ramadaan u soo galay oo nasiibka u yeeshay inuu noolaado, waxaa la rabaa xumaantuu samayn jiray ee dhaqanka u ahayd inuu ka haro, xumaantuu samayn jiray ee uu la qabsaday asagu inuu ka haro, ka toobad keeno tooba nasuuxa. Tooba nasuuxa waa taqaanii, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa. Inuu ka shallaayo annadam, inuu go'aansado inuusan mar damba u laaban, inuu faraha kala baxo xumaantii, xaq bini aadam hadday tahana inuu celiyo ama istixlaali cafi weyddiisto. Xumaantii aad la qabsatay marka ka joog. Waa aragteen dad badan baa aan Ramadaanka markii uu dhasho, dad badanoo masaajidda aan imaan jirin baa yimaada. Shaydaankii baa laga xiray saaxiibkood. Masaajidkay soo camirayaan, waa cibaadaysanayaan, waa dadaalhayaan. Xumaan cusub oo aadan hore u aqoonna ha samaynin hadda, oo hadda ha baranin Ramadaanka dhexdiisa. Culammadu marka waxay yidhaahdaan xumaanta laba ay u kala baxdaa, dembiyadu waa labo, dembi yar iyo dembi weyn. Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wa nudkhilkum mudkhalan kariima. Haddaa ka dheeraataan dembiyada waaweyn ee laynka reebay, dembiga kale waan ka dhaafaynaa xumaanta. Haa, dembiyadaa marka waaweyn ee la raba in laga dheeraado maxay yihiin? Culimmadu in badan bay ka hadleen. Waa imisaa dembiyada waaweyn tiradoodu? Nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam 7 dembiyo waaweyn. Ijtanibu sabca almuubiqaat: shirkiga, sixirka, nafta xaqla'aan la dilo, xoolaha agoonto la cuno, ribadoo la cuno, maalinta muslim gaal ay is hor fadhiyaan oo la cararo oo la jeesto, gabdhaha muuminaadka ee muxsanaadka ee khaafilaadka ee aan warba u hayn xumaanta oo xumaan lagu qadfo. Xadiidka Bukhaari Muslim baa weriyey. Waa 7 rag baa yidhi. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi maye, 70 bay uga dhowdahay in 70 la yidhaha kabaa'irta, in 70 la yidhaahdo. Imaamu Dahabi wuxuu leeyahay run buu sheegay Ibnu Cabbaas, 70 ayay uga dhowdahay. Saa darteed Imaamu Dahabi kitaab buu leeyahay Alkabaa'ir, 70 dembi oo waaweyn buu ku sheegay. In qofku akhriya waa fiican tahay. 70 dembi waaweyn ayuu xusayaa. Imaam Ibnu Xajar Alhaytami Shaafici kitaab buu leeyahay Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir, 400 iyo xoogaa asagu ayuuba ka dhigayba. Marka culammadu waxay leeyihiin dembiyada waaweyn waa dembigii diintu xad ay u sheegtay, dil ama zino ama sariqo ama khamre cabid.
Ama waciid baa aakhira ku soo arooray, cadaab iyo caro Ilaahay iyo lacanad qofkii sameeya ayaa kabiire la yidhahda. Marka dembiyada waaweyn 15 ka midaan sheegi doonaa insha Allah, oo aan uga jeedo xusuusin in laga fikado, laga cararo. Kow, shirkiga ayaa kow ka ah. Dembi la galo waxaa ugu weyn shirkiga. Shirkiga macnihiisu waa maxay? Rabbi subxaana wa tacaala adiga ku abuuray ee ku dilhaya ee ku xisaabinhaya ee ku arsuqahaya inaa cid kale ku lamaanisid. Alla wuxuu yidhi: falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Waa dhagax, waa geed, waa qorax, waa nebi, waa weli, waa malag, wuxuu raba ha ahaado, inaad Rabbi ku lamaanisid subxaana wa tacaala oo wixii xaqii Rabbi lahaa aasiisid, dembigaasna waa khatar waaye. Qofku inuu ka feejignaadaa la rabaa. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waman yushrik billaahi faqad dalla dalaalan baciida, faqad iftaraa ihman cadiima. Shirka marka qofku inuu iska ilaaliyo shirkiga oo ka feejignaado shirkiga oo Rabbi ka barya subxaana wa tacala inuu shirkiga ka ilaaliyo oo Rabbi ka hoos galo oo iska ilaaliyo. Shirkigaas ha ahaado midka ah cibaadada oo toos, sida Soomaalidu ugu imtixaanan tahay wadaadada dhintay inay wax weydiistaan, ama shirkiga tashriica ha ahaado oo Rabbi subxaana wa tacaala shay uu xarrimay oo xaaraam ka dhigay in la xalaaleeyo, ama shay uu Rabbi xalaalay in la xaaraannimeeyo. Kabiirada labaad waxa weeyaan qatlu nafsi allatii xarama Allaahu ila bilxaq, in qof la dilo ama dilka laga qayb qaato. Qur-aanka waa aragteen: waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Aayadaa kaloo ku soo arooray. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku daray dembiyada waaweyn ee lagu halaagsamo. Nin baa weydiiyey nebiga sala Allahu calayh wasalam: dembi maxaa ugu weyn alla agti? An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Waxaa ku xiga, waxaa kow ka ah Rabbiguu ku abuuray inaa cid ku lamaanisid. Wuxuu yidhi: maxaa ku xiga? Inaa ilmahaaga dishid adoo ka baqaya inay cunnada kula cunaan. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dembin qutilat. Maxaa saddexayuu yidhi? Inaad ka sinaysatid dariskaaga xaaskiisa. Zinadu waa dembi weyn, laakiin maxaa ugu sii weyn? Nin daris kula ah xaaskiisa oo ku aaminay oo kula darisa oo maqan in haweenta u damaraysid. Dilka marka Soomaalidu waa ku imtixaanan tahay. Afar weeye Soomaalidu: gacan ku dhiigle dadka laaya, isagaa dila dadka. Midna waa jeeb ku dhiiglo, lacagtuu bixiyaa. Midna waa af ku dhiiglo, waa taageeraa. Midna waa qalbi ku dhiiglo, qalbigu kala jiraa. Afartaa weeye Soomaalidu: gacan ku dhiigle, jeeb ku dhiigle, af ku dhiigle iyo qalbi ku dhiigle. Haa, nin muslima oo la dilaad ku farxaysaa. Kabiirada saddexaad waxa weeyaan salaadda oo laga tago, tarku salaa. Salaaddu waa tiirka labaad islaamka, soo maa? In laga tago gaalnimo wey, oo qof salaadda iska daayo. Soomaalidu waag hore aaday ugu badnaan jirtay, baryahan waa soo yaraatay salaad la'aantu, laakiin dadka qaar baa wakhtigay ka bixinhayaan, waa daahinhayaan. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata waattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya. Dadkii fiicnaa maxaa ka haray? Dad salaaddiina dayacay, shahwadana iska raacay. Waxaa laga yaabaa banooni inuu ku mashquulo ama shax ama qimaar ama laadhuu aan macno lahayn ama musalsal buu daawanaya, salaadda dhaafaysa, jamaacadaa dhaafaysa, salaaddaba ka tegaysaba. Salaadoo laga tagaa marka ahlu naarka markay naarta su'aal baa la weydiiyey: maa salakakum fii saqara baa layidhi. Saqare maxaa ini geliyey? Jawaabta maxay noqotay koobaad? Qaaluu lam naku min almusalliin, maana tukan jirin, walam naku nudcimu almiskiin, kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, kunnaa nukadibu biyowmi iddiin. Sida nebigu sheegay sala Allahu calayh wasalam, qiyaamaha kow xaqa Ilaahay salaadda u horraysa xisaab ahaan. Dee salaaddu toosto, qofkaasi waa najaxay.
Xuquuqda dadkana waxa u horreeya dhiigga ayaa u horreeya. Qofkii qof dilaa u horreeya. Nebi wuxuu noo sheegay sala Allahu calayh wasalam: alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakaha faqad kafar. Bayna alcabdi wa bayna alkufri tarku salaa. Salaadda marka laga tago waa khatar waaye. Kabiirada afraad waxa weeye maalin Ramadaana qofku inuu afuro cudur la'aan waa kabiira min alkabaa'ir. Maalin Ramadaana in qofku afuro cudur la'aan, ma jirana, musaafir maahan, haween caado qabta maaha, wuxuu qabo ma leh, waa afuray, waa kabiira min alkabaa'ir. Sababtoo ah arkaan Islaam bay ka mid tahay, soom ka mid yahay, waa ogtii. Culummada waxay leeyihiin qofka Ramadaan afuran cudur la'aan wuxuu ka daran yahay qofka khamrada cabba oo khamrada joogteeya oo dunuubta daa'ima sabab la'aan iska afuraya. Waxaa asna ka daba dhow qofka cunnada u sameeya oo meelaha waxaa laga cuno u furaya. Waa tacaawun cala ismi walcudwaan waaye. Xadiidka Nebigu muxuu aha sala Allahu alayh wasalam: man afdara yowman min Ramadaana bilaa cudrin lam yaqdi canhu siyaamu dahri wa in saamahu. Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey. Qofkii maalin Ramadaana afura cudur la'aan, hadduu sanadka soomo ka gudbi mayso. Ha maalin waa maalin hadduu qadeeyo, hadduu sanadka soomo ajarku heli lahaa heli maayo. Soo maa? Waxaa laga yaabaa waalidku ilmaha inay uga turaan soonka isagoo aan qaan gaarin, oo yidhaha maandhow magacaatoonaysaa, iska afur. Ilmaha waa la soomiyaa, waa la baraa soonka say ugu tababartaan sida salaadoo kale. Hadduu xataa 7 jir yahay, 8 jir yahay, markuu duhurkii la gaaro baahda ha iska cuno. Nimankan Turkida waxay keeneen waxaa la yidhahdaa soom alcasaafiir, soom alcasaafiir. Ilmaha yarkaa waa la soominahayaa, quraacdaa laga joojinaya, qadadana waa la siinaya, waa laisu keenayaa, quraac ma leh, waa cayaarhayaan, duhurkiina qadaa la siinaya. Soom alcasaafiir waxay u bixiyeen soomka shimbiraha, soomka shimbirahay u bixiyeen. Waa tababar, waa la tababaraya ilmihii. Kabiirada shanaad maxay noqotay? Waxay noqotay kabiirada shanaad qofka xajka inuu ka tago isagoo awooda. Qofka isagoo awooda oo xoola haysta inuu xajka ka tago oo xajka iska daayo, xooluu haystaa ma xajinayo. Cumar radi Allahu canhu wuxuu dhihi jiray: waxaan damcay inaan rag u diro magaalooyinka oo aan baarbaaro oo eego nin kastoo xoola haysta oo aan xajin inaan sida gaalada jizye ka qaado. Wuxuu odhan jiray muslim maaha. Ibnu Cabbaas wuxuu odhan jiray qofkaan xajin, xoola haysta macnaa aan xajin, markuu dhinto wuxuu tamanina, markuu sakaraaday wuxuu tamaninayaa in nafta lagu celiyo uusan dhiman. Waa qofka xajka aan xajin isagoo awooda ama sakadii aan bixin. Waanfiquu maa razaqnaakum min qabli an fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin. Kabiirada lixaad waxa weeyaan caasi waalidaynimada, cuquuqu lwaalidayn, in waalidka caasi lagu noqdo. Qur-aanka in badan baa akhriseen: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu bilwaalidayni ixsaana wasayna insaana biwaalidayhi xusna ixsaana. Waalidka adiga ku dhalay oo ku soo koriyey inaa caasi ku noqotay, hadal adag, amar diiddo, dhib kale. Ixsaan baa la rabaa waalidka in loo ixsaan sameeyo. Ilahi wuxuu le: waqul lahumaa qawlan kariima, hadal dabacsanoo macaan u dhaha. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharuma, hadal yaroo dhibsiya uf xataa dhihinina. Isaa ku soo koriyey, waa kuu dulqaatay, intaanaa la ekaatay, markaa weynaatay ma amaalgudi kartid, laakiin dadaal adiga. Kabaa'irta waxaa ka mid ah in waalidka la caayo ayay ka mid tahay. Nebiga sala Allahu alayh wasalamaa sheegay waxaa ka mid ah kabaa'irta ninku inuu waalidkiisii caayo. Yaa Rasuul Allah, see waalidkii u caayaya qofka? Nin buu caayayaa waalidkii, aabbihiisu caayaya, asna aabbihiisu caayaya, hooyadiisu caayaya, hooyadiisu caayaya. Waa ku badan tahay Soomaalida. Aabbaha waxaa ku samee, hooyada waxaa ku samee, weliba dhallinyarada. Waa kabiira min alkabaa'ir.
Hooyacayga, aabbacayga. Kabiirada toddobaad waa qimaarka, qimaarka la cayaaro. Qur-aanka waa aragteen: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru walrijsu min camali shaydaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Alkhamru waalmaysir walansaab walazlaam rijsu min camali shaydaan fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Qimaarka nuuc kasta ha ahaado, shay lacag lagu kala helhayo, laba qof ay cayaarayso, ma turubaa. Beryaha mid baa la keenay, maxaa la yidhaha, one xbet mu aha, beri aad loo cayaaro oo dadku ay hawada laga cayaaro. Arrintaas khatar, xaaraam weeye qimaarku, waa in la iska ilaaliyaa. Walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil ayay soo gelaysaa, dadka xoolihiisa baatil lagu cuno khatar cadiim waa, isagana in laga feejignaadaa la rabaa oo la iska ilaaliyo. Innagu wuxuu sheegay sala Allahu calayh wasalam, qofkii yidhaha saaxiibkii kaala aan qimaar cayaarne, ma cayaarin, tacaalna uqaamir buu yidhi, kaala aan qimaar cayaarne, tacaala uqaamiruk, wuxuu nebigu falitasadaq, sadaqaha la baxo. Qofkii saaxiibkii yidhaahda kaala aan qimaar cayaarne, may cayaarin, hadalkaa dartii sadaqa ha bixiyo qofkaasi, kafaaraa laga rabaa, soo ma hadalkaa bes. Qimaarka in la iska ilaaliyo sida midkan casriga. Kabiirada sideedaad waxa weeye waa dulmiga, gardarrada waaye. In badan baa laga hadlay, culummadu ka hadashay qaybaha dulmigu uu leeyahay qofkan muslimkaa, dhiiggiisa, sharaftiisa iyo xoolihiisa. Dulmigu waa khatar cadiim waaye. Nebigu wuxuu noo sheegay sala Allahu calayh wasalam: ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. Iska ilaaliya dulmiga, dulmigu mugdi buu noqonayaa qiyaamaha, qofka siraadka ma tallaabi karo qofka daalimka qofka ah ee dadka dulmiya adduunya aakhire midna ma liibaano. Ilaahayna waa u seeto dheerayaa subxaana wa tacaala: in Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Hadduu qabtana Alla ka fikan maayo subxaana wa tacaala. Qur-aanka akhriya, daalimiinta waxaa ku dhacay dadkii dadka dulmin jiray. Yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamu, hasdulminina. Waxaa nebigu noo sheegay sala Allahu alayh wasalam mufliska ayaa nebigu weydiiyey saxaabada: muflis ma taqaaniin? Waxaa le waa qofkaan waxba haysan, xoola ma haysto, moode nool midna. Waxaa nebigu sheegay sala Allahu alayh wasalam waa qofka muflis qiyaamo imaanaya, salaad buu la yimid, soo ma sakuu la yimid, soom buu xaj buu la yimid, laakiin dadkii baa ammaan ka waayey, kanuu caayay, kanuu dhacay, kanuu dilay, kanuu daqray. Waa soo safteen marka: Ilaahu ninkan waa dilay, waay caayay, xoolahaygiibuu qaatay. Waa loo xasanaadkaagaa la qaybinaya, salaaddii baa la qaybi, waa dhammaatay, soomkii waa dhammaaday, sakadii baa dhammaatay, xajkii baa dhammaaday, qur'aan akhris baa dhammaaday, weli dad baa taagan. Weli waxa ugu khatarsan ma taqaaniin? Qabiil dhan in la caayo, qabiil dhan, ree hebel khayr ma leh. Yaa ku yidhi khayr ma leh ree hebel? Adiga yaa ku yidhi? Hal qof haddii aad wax ka sheegtid xoogaa baa la siinayaa, laakiin 10,000 qabiil ah ka warran, 10,000 oo soo saftay, Ilaah waa nacaaya ninkaani imku adduunka, maxaa siin kartaa adiga? Maxaad u caaysan kartaa dadka? Ha, yaa kuu dirsaday dadka wax ka sheegtid? Xasanaadkii markay dhammaadaan, sayi'aadkii waa la soo qaadhayaa, dushaa lagaa qofkii laga saaray, naartaa lagu ridahaya. Yaa u tukanaysa marka adugu? Yaa u soomaysay? Qof dad baa u soomaysay. Xasan Basri baa laga sheegay: haddaan cid xamanayo, hooyadii baan xamanayaa buu yidhi, aakhire ayada ha la siiya xasanaadkaygii. Waxyaalaha ugu khatarsan waayahan waxaa ka mid a Soomaalida dhulka xaggiisa, xagga dhulka oo ama la kala dhacahayo ama la kala boobahayo ama laisku haysto. Waxaa nebigu sheegay sala Allahu alayh wasalama, taaka dhula qofkii dulmiya, toddobada dhul baa qiyaamaha qoorta loo gelinaya, taaka qofkii dulmiya. Kabiirada sagaalaad waa maxay? Xaaraamta in la cuno oo aan loo aabadayin, qofku inuusan xalaali xaaraam kala aqoon, wax alla wuxuu arkay inuu cuno. Xoolo waa cunis, xoolo waa cunis. Ha, walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Saa rabti ku cun adiga, waa boolisay, waa khiyaantay, maya waa farsamaysay, farsamo kalaa ku qaaday, waa xadday, cayaar baa ku qaadatay, qimaartaan soo marnay oo kale, nuucay noqotaba.
Xoolaha oo qofku uusan u kala aabadayn xalaal iyo xaaraam, kabiira min alkabaa'ir waayo. Waxaa Nabigu sheegay sal Allahu alayh wasalama, Saxiixu Muslim, nin daacaysanaya, xaj buu u socdaa mise jihaad buu u socdaa, oo boor leh oo timii ku baxeen oo waayahan shallaysan oo gacmaha kor u taga, yaa Rab, yaa Rabbi ku haya, madcamu xaraam wa mashrabu xaraam wa malbasu xaraam wa qudiya bilxaraam, faanaa yustajaabu lah. Wuxuu cunaa waa xaraam, wuxuu cabbaa waa xaaraam, dharkiisu waa xaaraam, waagu yara xaaraam baa maarata lagu soo koriyey. Sida ducadiisa loo aqbalaya? Xaaraamta ha la iska ilaaliyo, xalaasha ha la quuto. Dadka xalaasha waa ku filan tahay. Si kasta ku hele xoolaad ma tabalcaaraad, waxbaa tabalcaaraysatay, waa inkirtay, xoolihii agoontaa cuntay, ribadaa cuntay, haa, saaxir baa tahay, dadkaad sixirtaa wax ka saa uga qaadataa, xidiga sheeg baa tahay, waa gabar jidhkeeda gadata, garanaysaa, oo saasay wax ku heshay. Waxaa ugu khatarsan waayahan nimanka wax tahriibiya, shirkaatu tahriib, mujrimiin way kuwaas oo dadka tahriibiya, Nairobi joogaan, Addis Ababa, maxaanku idhahdaa, Muqdisho, kada. Ciyaalka lacagtay ka bixinayaan ilaahay magafa u dhiibaan bay wadhayaan, lacagtay ka bixinayaan, soo baxnaa ku dhoofinayeen. Odagii ma oga, hooye ma oga, lawad magafa markii loo gacan geliyaa lasoo wacaya, intaasaa lagu leeyahay wiligaaga. Nimankaasaa Nairobi joogaan, Muqdishoay joogaan, ha Addis Ababay joogaan. Dadkii waa dhammeeyeen, waa halaageen kuwaas. Nimankaas waa mujrimiin waaye. Kabiirada 10aad waxa weeyaan ragga dumarka isku ekaysiiya ama dumarka ragga isku ekaysiiya. Waa nin raga, haween buu iska dhigayaa, labiskii haweenku qaadanaya, dhagadhaguu qaadanayaa, jijimuu qaadanayaa, haa, halkan sida dumarku u soconahayaa, waa isjejebinahayaa. Hawaayahan waa badantaan u malaynaa, soo ma? Sidaad ku arkaysaa niman jijimo wata, jijimo wata, waa tukanaya. War jijima maxaa u sidataa adiga? Nin ragga jijima miyuu qaataa? Faraantigaa loo gelaya hadduusan dahab ahayn, laakiin jijimo baal xuma meelaha lagu sameeyo baa raggu dhallinyaradu wada sitaan. Waraa maxay waxay sidataan? Yaa ha silsaha, siliska qoortana waaba jiraa miya? Ha, waryaa naayaa, maxaa lagu ninka maxaa lagu yeerayaa marka? Waryaa naayaa miya? Maxaa lagu dhawaaqayaa ninkii? Bal sheega adinku, magacaa la siinaya? Waryaa miya mase waa naayaa? Mase laba magac, waryaa naayaa, kee maxaa la odhanaya? Waxaas waa ceeb, waxa noocaasi. Haa, tusbaxana waa jira, tusbaxa qoorta la gashanaya waa silsiladii nuuc ka midaasna, ha halkaan la gashanaya iyo halkaani. Marka ninka raggaa waa khatar cadiim waay. Nebigu waa la cinay sala Allahu calayhi wasalam naagta ninka isu ekaysiisa ama ninka naagta isu ekaysiiya, waa khatar cadiim waay. Waxaa la rabaa tarbiyada ilmaha in lagu dadaalo oo waalidku ilmaha ay waxa noocaas ka warqabaan, ka ilaaliyaan muyuucada. Ninka raggaa waa nin raga, nin raga, haa, xariir baan loo ogolayn, dahab baan loo ogolay, dumarkaa iskale waxaas. Dumar yaa iskuma eka rag iyo dumar, laakiin markaa iska dhigtid mukhanas ama nimunaag iska dhigtid, lacanad baa kugu dhacaysa. Waxyaalaha hadda nooga yimid reer galbeedka way khatarta ahoo oo beryahan maaragtay xaggaa nooga yimid waaye, oo hadda wax baa la samaynayaaba in la yidhaha ninkeed camaliya lagu samaynayaa qofkii ninkii ragga ahaa markii camaliyada lagu sameeya balaas haween buu noqonayaaba. Soomaali xataa saa iska dhigta waa jiraan, nasal Allah asalaama walcaafiya. Wax la sheegi kara maaha. Cudurkii maxaa la galbeed laga sheegay, maxaa la yidhi? Gondaha ka day baa la wixii laga sheegay cudurka galbeed laga sheego, gondaha ka day. Gaaladii baa waxaas waxay ka dhigeen dhaqan baa laga dhigay, ilbaxnimaa laga dhigay, khaniisnimadii baa laga dhigay. Markaasaa ninka raggaa isa jebinaya. Waxaas ceeb waaye, lacnad baa ka imaanaysa tashbiiha. Layska ninka raggaa dhallinyaradu ha iska ilaaliyaan. Waxaan ku darayaa oo ah dharkaan la labisanayo, saraawiishaan qaaqaawan oo ninka dabadii muuqanaysa isagoo tukanaya, ceeb waaye. Dhar fiican la soo qaato. Kabiirada 11aad waxa weeyaan isku dirka dadka in la isku diro, annamiima. Waxaa Nebigu noo sheegay sala Allahu calayh wasalam, qofka namaamkahay janno ma galo, oo dadka isku dira janno ma galo. Hamaazi mashaa'in binamiim, waa nin lagu eedeeyey, ceeb waay.
War buu kaa qaadhayaa, qof kaluu geynhayaa. Haa, waa nuuc ka mida jaajuusinimada ka mida wa. Waa dembi kabiira dadka in laysku diro, war loo kala qaado. Qiso yaabalahay sheegaan oo culummada hore taariikhda hore sheegaan. Addoommada waa tii la iibsan jiray. Nin baa suuqa la keenay addoona. War ninkaan ceeb ma leeyahay? Waxaa leeyahay ceeb male, hal ceeb uu leeyahay. Oo waa maxay? Dadku isku diraa. Nin baa yidhi dhib male, anaa iibsanaya hadduu dadka isku diro, waxba dhib male. Waa iibsaday, waa iska fududaystay. Ayaan buu u shaqeeyey, waa la joogay. Markaasuu shaqadiisii qabsaday. Haweentu u tag, wuxuu dhegayso, ninku kuma jecla. Haa, haweenkulu kula guursan rabaa. Haddii aragti inuu ku jeclaado, waxaad soo qaadanaysaa midi ama muus, soo qaado, timaha halkan ku yaalla garka hoose dhowr xabba ka jaro. Saa haddaa samaysid kulama guursanayo, naa kale ma aadayo. Waayahay tiri. Ninkiina wuxuu ku yidhi dhegayso, haweentii waa xanaaqsan tahay, waa masayrsan tahay, inay ku gowracday rabtaa. Balcaa waxa samaysaa, haddaad sariir tegtid xoogaa mara khafiifa indhaha saaro, waxay samayso waa ku gowrici rabtaa. Ninkii sidii buu yeelay, islaantiina waa soo gaatantay, timahaana jari rabtaa marka oo halkan ku yaalla. Markay la aadda gacantii waa qabta, waa gowracay naagtii, waaba gowracayba. Tolkiisii tolkeedii baa soo yaacay, ninkii bay dileen. Labada qabiil waa isku baabi'een. Yaa isku diray? Addoonkii xumaan baa isku diray oo namaamka ahaa. Kabiirada 12aad waxa weeyaan in muslimiinta la dhibo, dhibkaasu nuucu raba ha ahaado, in muslimiinta la dhibo. Waxaa ka mid ceebaynta, wax ka sheegga iyo sidda nuucay noqotaba. Maxaa nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam? Kullu lmuslim cala almuslim xaraamun damu wamaalu wa cirduh, bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Haa, qofka inaan dadka dhibin. Kulli waxay xifdisantihiin almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, dusha ka wada taqaaniin. Muslimku ammaan ha kaa helo, muslimka ha caayin. Nebigu muxuu yidhi sala allahu alay wasalam? Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaalu kufrun. Muslimka la caayo waa fisqi, in la dilo la dagaalamo waa gaalnimo. Kabiiro 13aad waxa weeyaan suuqa beegga iyo miisaanka iyo cabirka in lagu cayaaro ama la dhimo. Waylun lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waa khatar. Dadka suuqa ka shaqaysta waa inay ilaaliyaan miisaanka, beegga, yaardiga, waxa lagu cabbiro nuucuu yahayba waa in la ilaaliyaa, waa inaan la dhimin, waa inaan wax la fududayn, waa inaan wax la khiyaamin. Waa ogtay Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam rasuul dhan buu ahaa. Tawxiidka bacdi muxuu ka hadli jiray? Wayaa qowm oofu lmikyaala walmiisaana bilqisti ayuu ka hadli jiray. Waxaa nebigu noo sheegay sala allahu alayh wasalam qoladii beegga dhintay iyo miisaanka waxaa lagu imtixaanaa roob la'aan, abaar baa lagu imtixaanaa, biin balaaya ku dhacdo. Taa suuqana waa in aad loo ilaaliyaa oo khiyaanada laga ilaaliyaa suuqa. Kabiirada 14aad waxa weeyaan laaluushka, laaluushka la qaato. Madaxdaa qaadatay, mid ka hooseeyaa qaatay. Waayahan dhaqan buu noo noqday, annaga dhaqan ayay noo noqotaba laaluushku. Madaxdoo waxay ku timaadaa laaluush, xildhibaan ha ahaado, wasiir ha ahaado, madaxweyne ha ahaado. Wasiir ma aqaan, laakiin xildhibaanada madaxweynuhu waa ku yimaadaan. Soomaalideenna aad baan ugu xunnahay arrintaas, aad baan ugu xunnahay. Qofka Soomaaliga gacantaa ka soo horraysa, meel iska caadiyo aan waxba layn lagu jiro, layn ayuu lacag bixinaya si u hormaro. Oo maa iska sugtid? Maxaa kaa maqan adiga? Dadkuna layn bay ku jiraan, dadku ma kala horumarhayaan, xoogaa baa iska ergasiinaya si u hormaro. Oo maxaa ku cayrinaya? Maxaa kaa maqan? Aad baan dhinaca ugu liidanaa laaluushka. Waa dembi khatara waay. Lacana allahu araashi waalmurtashi. Qofka laaluushka bixiya iyo midka qaata, labada lacnad baa ku dhacaysa. Qofka haddii xaq ka maqan yahay oo xaqiisa dhacsanayo, taasi ma aha dhib, maaha waxoo lagaa haysto. Laakiin laaluushka dhaqanka noqday dembi khatara waay oo aad u weyn in la iska ilaaliyo ay tahay. Waxaan ku soo khatimahayaa Oo ugu dambeeya kabiirada 15aad, alamnu min makri illaah. Qofkaasoo xumaan ku jira oo iska shabakaxsanaya oo aan dhowrsanayn, haddana ku odhanaya ummatu Muxamed ilaa khayr, oo Cali ummatu Muxamed ilaa khayr, oo jannaa la gelahayaa, oo haa jannada dhib arki mayno. Wallahi shiikow, anugu inkastoo aan cibaado badnayn ama aan salaad aanan badnayn, kuwa masaajid ku jira waa ka fiicanay anugu. In badan baan ka fiicanay kuwa masaajidka ku jira. Wadaadada garka waaweyn maaragtay, kuwa masaajidka fadhiyey anaaba ka fiican buu ku leeyay, oo se uga fiicanta. Alamnu min makrillaahi khatar cadiim. Qofku inuu aamin ka noqdo, afa aaminuu makra Allaahi falaa yaamanu makra Allaahi ila alqowmu alkhaasiruun. Qofku inuu feejigan yaha la rabaa oo cabsi ku jirto oo ka baqahayo. Laba mid baa laga baqaa. Saabiqadii waagaa ku jirta hooyo caloosheed maxaa laguu qoray? Shaqiyun ow saciidun, maxaa laguu qoray? Waa inaad ka baqdaa. Khaatimada waa inaad ka baqdaa. Khaatimada maxaa laguu khatimi? Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Maxaa laguu khatimi doonaa? Maxaa ku dhiman doontaa? Qofku inuu ka walwalaa la rabaa. Laakiin haddaa isdhigatid, dhib arki maysid, balaayo arki maysid, adoo xumaan iskaga jira weliba istidraaj bay noqonaysaa. Nebigana sala allahu calayh wasalam ducadiisa waxaa ka mid ahaa nebiga laba ducaa nebigu u badnay ducada nebiga sala allahu calayh wasalam. Midda xadiidkii Anas, allahuma aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Midna waa xadiidkii oo Umu Salama, yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ama xadiidka Cabdillah bin Camr bin Caas, allahuma yaa musarif alquluubi sarif quluubana calaa daacatik. Ducooyinkaasa nebigu badin jiray sala allahu calayh wasalam. Waxaan ku soo khatimayaa soomka. Waxaa nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam, man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Xadiidka Bukhaari. Qofkaan iska dayin hadalka beenta iyo ku dhaqankiisa, Ilaahay dan kama leh inuu iska daayo cunnadiisa iyo cabitaankiisa. Fadhi ku-dirirka baalka la yidhaahdo, meelahan la fadhiisto ee beenta la daldalahayo, ee dadka la xamanayo, qabaa'ilka la caynayo, ha la iska daayo. Waa sooman tahay, faraha ka qaad wax noocaasa. Haddaadan iska dayn, baahida ayaa ku dilaysa, oonkaa ku dilahaya. Ilaahay danka ma leh cabitaanka iska daysa, cunnada iska daysa. Dadka duruufaha jira, dadka ha la afuriyo, sadaqada ha la bixiyo. Nebigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayh wasalam, qofku qof afuran soo qof afuran, qof sooman afuriya, wuxuu leeyahay ajarkiisoo kale uu leeyahay, isna ajarka laga jari maayo. Oo gacanta waxaa laga bixiya Ramadaanka. Ducadana aan badinno, nafteenna aan u ducayno, waalidkeen, haweenkeenna, carruurteenna, qaraabada muslimka, Soomaalida si gaara. Dhib baa jira, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhib ka saaro ummadda muslimka. Ha loo duceeyo qof kastaba si gaara markuu ducaysanayo, naftiisa markuu u ducaysto, waalidkii iyo carruur iyo haween iyo qaraabo iyo tol iyo Soomaaliya muslimkana ha u duceeyo. Oo ayaan la iloobin ducadaas. Ducadan ha la badiyo. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Rabbi subxaana wa tacaala hana cafiyo, dembigana ha dhaafay, kii waalidkeen, haweenkeenna, carruurteenna, muslimka, qaraabada Soomaalida dhibka Allah ka saaro. Qof kasta muraadkiisa khayr Allaha siiyo. Qof kasta wuxuu tabanayo Allaha maaragtay siiyo. Qofkii jiran Allah, inta jiran Allaha caafiyo, inta faqriga Allaha ka saaro, inta carruurtu si ka yihiin carruurta Allah u hagaajiyo, intaan carruur lahayn carruur Allaha siiyo, gabdha wiilasha.